Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan sidaan ka dhawaadeen inta badan focuska jaraa'idyadan ku saarnaa iyo iyadoo suuqa uu furan yahay, maadaama loo guda jiro bishii ugu dambeysay oo bishan Agost ayuu dabcan suuqa xirmayaa dabaaqeeda ama 31-da Agosto. Balse ogaada sidoo kale tan horyaaladii way soo laabteen, agshamada Yurub maanta way jiraan, haddii ahaan lahayd French Ligue 1-ka oo dabcan la amba qaadayo, Ingiriiska oo daha laga qaadaya tartanka FA Community Shield iyo sidoo kale ciyaarihii Olombikada adduunka ragga oo maanta lasoo gabagabayn doona ayaan barnaamijkeena ku bilaaban doonaa. Fakta koowaad aan fiirino, dabcan maxaa kaga baahan tihiin tartanka markii la fiiriyo FA Community Shieldiga oo iska hor imaan doonaa Leicester iyo Manchester City ayaa dabcan maanta koob dhex yaala. Waxaana sida dhaqanka uu yahay xilli ciyaareed kasta lagu daafuro horyaalka intuusa bilaan, waxaa iska hor imaadaan kooxdii FA Cup ka qaado iyo kooxda horyaalka qaado. City waa difaacadayaasha English Premier League. Guardiola kooxdiisa way diyaarsan yihiin, waxay gaareen dhankaasi London. Safarkan waxaa qayb ka ahaa Jack Grealish oo ay kasoo bixiyeen maalmo ka hor 100 milyan oo pound, laakiin macalinkan Spanishka wuxuu sheegay Jack inuu kursiga ka fadhiisan doono, kooxdan isbaran doonaan, laakiin aysan suurtagal ahayn si toos shaxda kuwaad qayb inuu kaga noqdo, maadaama ciyaaryahankan fasax uu kasoo laabtay hal toddobaadna dabcan oo keliya uu sameeyey tababar. Si kastaba ahaata, waa laga yaabaa Jack in la keeno qeybaha dambe ciyaarta, laakiin sida guud Guardiola wuxuu ka hordhacay in ciyaaryahankan uusan ku lug lahaan doonin kulanka, balse kursiga keedka usoo fadhiisanayo. Akhbaaraad kale oo Pep shaaca ka qaada waxaa qeybka labada ciyaartooy muhiimka Kevin De Bruyne iyo Phil Foden. Wuxuu sheegay in muddo ay garoomada ka maqnaan doonaa maadaama ciyaarihii Euro dabcan dhaawac kusoo gaaray. Wuxuu dhahay Guardiola labadan ciyaartooyba diyaar ma ahan. Kulankan bilaaban doona 7:15 xilliga Geeska Afrika, waa fiidkii caawo. Dhinaca Leicester markii la fiir, Rodgers waxaa haysta duruufooyin kala duwan, habab ugu horeeya Wesley Fofana oo dhaawac halis soo gaar lugta ka jabay, in muddaa maqnaan doono. Sidoo kale Jonny Evans isagana uu ka maqan yahay iyo ciyaartooy kale muhiima weli kooxda Leicester ka maqan. Inta badan waxay u badan yihiin daafacyada gadaale u badan yihiin. Si kastaba ahaatee, xilli ciyaareedka waa bilow, waxaa la rajayn doonaa kulankan daafurashadiisa inuu noqon doono mid madadaalo badan ama xiiso badan. Hogaaminta waxaa lagu wadaa Riyad Mahrez iyo xidigaha kale inay qaataan City ahaan, maadaama Guardiola ciyaartooyda uu haystay inta badan baryahan pre-seasonka baashaalka ciyaarayn Mahrez uu hogaaminaya. Saa darteed shaxda macquulka City kusoo geli karaan waxay u badan tahay Zag Steven Gosh inuu qaban doono, Nathan Ake, Dias, Cancelo iyo Mendy iska garab ciyaari doonaan, halka Gundogan, Fernandinho iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Palmer iskaashan doonaan, halka Mahrez, Silva iyo sidoo kalena ciyaaryahanka dhalinyarada ee waqtiga fiican ku jira Edizio baryahan chance la siinayna lagu wada marka inuu cadro dhigo. Dhinaca Leicester haddii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Schmeichel, difaaciyadu waxay noqon doonaa Coquelin, Söyüncü, Ndidi, Pereira iyo sidoo kale Bertrand, halka dabcan Harvey Barnes iyo Albrighton labada garbood noqon doonaan. Boubakary Soumaré kooxda ku cusub, Youri Tielemans ayaa dabcan qadka dhexgeli doona, halka Jamie Vardy iyo Kelechi Iheanacho iskaashan doonaan. Sidoo kalena meesha lagama saari karo Patson Daka oo ay dhawaan soo qaatay inuu kulankan ciyaaro. Ciyaartooyda Leicester ka maqan xitaa waxaa qaybka James Justin iyo sidoo kale Timothy Castagne oo dhaawac in muddo dheer ku maqan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Leicester 1-0 ku badin doonto, laakiin aragtidiina ka dhiibta. Haddii aan sii fiirin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, waxyaabaha muhiimka ee soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan diiwaan gashan dabcan tartanka markii la fiiriyo iska hor imaatinka labadan kooxood markii Wembley la joogo, waxaa diiwaan gashan inay noqon doonto, daawadayaasha kamada, markii labaad ee garoonka Wembley ciyaar final isaga hor imaan doona. Hadda ka hore 1969-kii ay iska hor imaadeen finalka FA Cup, waxaana 1-0 ku qaaday kooxda Citizenska ama City. 20 kulan ee ugu dambeysay oo kooxda Leicester la ciyaareen naadiga Manchester City markii horyaalkan xisaabta lagu darin laba guul kaliya gaadheen. Dabcan waana dabcan muddo dheer waaye. Janaayo 1920-kii 3-0 kaga badiyeen iyo Febraayo 1968-dii oo ay dabcan 4-3 kaga badiyeen. Labadaas kulanna waa tartanka FA Cup-ka. Leicester ahaan markii aan fiirno waxyaabaha kale loo diiwaan gelina, waxaa qaybka FA Community Shield waxay u noqon doontaa markii saddexaad oo ay finalkiisa kasoo muuqan doonaan. Markii koowaad 71-dii Liverpool 1-0 kaga qaadeen. Markii labaad ay imaadeen waa 2016, waxaa looga badiyey 2-1, Manchester United ayaa ka qaaday. Sidoo kale markii aan fiirna, Brendan Rodgers wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeya British ah oo kasoo muuqan doona tartankan FA Community Shield tan iyo David Moyes ugu dambeeyay macalin British oo Community Shield koox hogaamiyo. Markaas wuxuu watay Man United oo dabcan 2-0 koob kaga qaadeen kooxda lagu magacaabo Wigan, waa 2013. Dhinaca kale Man City markii aan fiirin, waxaa leeyahay afarta jeer ee ugu dambeysay FA Community Shield ciyaareen saddex jeer ka mid ay qaadeen, halka dabcan sidii diiwaanka sideedda jeer ee ka horreysay oo finalka imaadeen kooxdan shan jeer oo kamid a laga qaaday, saddex jeerna dabcan ay qaadeen. Markii meel iska dhigay 2019 oo dabcan dhacday in City isku qaadeen FA Cup-ka iyo sidoo kale dabcan horyaalka, wixii kasoo haray 2019 waxaa leeyahay lixda jeer ee ugu dambeysay iska hor imaadeen koox soo qaada FA Cup-ka iyo koox qaada Premier League, waxaa Community Shield shan jeer kamid a qaadeen kooxda dabcan soo qaado FA Community Shield. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka City garoonka Wembley wuxuu la mid yahay garoomadooda kale, sababtoo ah 12-ka jeer ugu dambeysay ku ciyaareen laba jeer keliya looga badiyay, laakiin labada jeer laga badiyay waxay ahayd semifinaalihii FA Cup ugu dambeeyay 2020. Semifinal FA Cup waxaa ku reebtay Arsenal, 2021 semifinal FA Cup waxaa ku reebtay kooxda Chelsea. Dhinaca kale Riyad Mahrez tan iyo markuu ka tagay kooxdiisii Leicester Lix kulan uu ka hor imaaday sida haatan diiwaan gashan ciyaaryahankan, inta badan dhibaatooyin u geystaa. Dabcan laba goolna wuu ka dhaliyay, sidoo kale tan laba caawin uu ku sameeyey shan jeer uu ka hortagay. Marka Mahrez kooxdiisii hore dhibaato ayuu ku hayaa. Business as usual wuu soo laabtay. Marka Premier League toddobaad soo socda alima bilaaban doona, laakiin tartankii dhaqameedka lagu furay maanta la ciyaar. Aragtideena ka dhiibta City iyo Leicester, ciddii koobka qaadi karta, Rodgers iyo Guardiola. Intaasaan kaga gudbaynaa Wembley. Dabcan haddii aan ka tagno, waxaa aydoon dhankaas Yokohama, Japan aan tagayna, maadaama finalka lagu ciyaara Olombikada adduunka. Waxaan iska hor imaan doonaan Brazil iyo Spain oo u dagaalamaya bilada dahabka ayaa qaadi doona. Braziliyaanka ayagaa difaacanaya bilada dahabka 2016 ay qaadeen markii Rio de Janeiro ama Brazil ay martigeliyeen oo Jarmalka goolkulaad kaga qaadeen. Waxayna doonayaan markii labaad taariikh inay ku guuleystaan, ayadoo Dani Alves uu leeyahay koobka kaliya ga dhiman waa Olombikada, waa inaan gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale Spanishkan waxay doonayaan markii labaad taariikh ahaan gacanta inay ku dhigaan Olombikada adduunka, maadaama horey u qaadeen sanadii 1992-dii iyo markii ay magaalada Barcelona ciyaaraha martigelisay. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan kala baxnaa waaye, xilli horaa la ciyaari doona sidii diiwaan gashan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Labadan xul iska hor imaan doonaan. Favorite waa Braziliyaanka oo tan iyo markii koobkan kick off lagu sameeyay ayaga favorite ahayn. Second favorite, dalka labaad loo saadaalina, waa Spanishka. Marka overall waxay ka dhigantay labadii wadan ee koobkan loo saadaalinaya ayaa maanta finalka iska hor imaan doonaan. Braziliyaanka markii aan fiirino kulankan, waxay wataan ninka lagu magacaabay Richarlison oo tartankan ugu goolasha badan, shan gool leh, sidoo kalena doonaya inuu ku guuleysto kabaha dahabka ah. Shaxda macquulka ee Brazil kusoo geli karaan waxay u badan tahay goosh inuu qaban doono Santos, sidoo kaletana Arana, Carlos, Nino iyo Dani Alves iska garab ciyaar doona dhanka daafacyada, halka qadka dhexe Guimaraes, Luis, Richarlison, Claudinho, Paulinho iyo Antony iskaashan doona. Waa qadka dhexe iyo weerarka iskaashigoodan ka hadleynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Spain waxay wataan dabcan ciyaartooy tayo wanaagsan, laakiin dhanka experience marka la xoogaa Brazilianka experience fiican, inkastoo Pedri, Unai Simon xidigahaas bandhigooda marnaba aanan la qarin karin. Waxay u badan tahay Unai Simon goosh inuu qaban doono, sidoo kaleetana Cucurella, Torres iyo Garcia ayaa iska garab ciyaari doonaan. Bryan Gil, ciyaaraanka lagu magacaabo, dhawaan iibsadeen kooxda Spurs oo Sevilla kasoo tagay, asaga line-upka qayb ka noqon doona si u badan tahay. Ninka lagu magacaabo Zubimendi kama maqno, Pedri, Merino, Asensio, Oyarzabal, Olmo waxay u badan tahay inay iskaashan doonaan. Ciyaarta markii aan firin, waxaa lagu saadaaliyey in 2-1 Brazilian koob ku qaado. Ninkan aragtideena ka dhiibta, lama dhayalsan karo Spanishka. Waxay soo reebeen martigeliyaasha host nationka Japan ayaa 1-0 kaga soo badiyeen semi finaalaha. Sidoo kaletana markii la fiirsho wareegii quarter finaalaha ruuc dhamaadkina, 5-2 waxay kaga soo badiyeen Ivory Coast, ciyaar isla aaday extra time. Brazil kulankii finalka ugu soo baxayeen goolkulaad rigooreen waxay kaga soo baxeen xul kubadda cagta Mexico, ciyaar 0-0 lagu kala tegay. Sidoo kale wareegga sideed markii la fiiriyana, waxay 1-0 kaga badiyeen xulka Egypt, group adagna kasoo baxeen oo Jarmalka afar gool kaga soo badiyeen. Ivory Coast iyo Sacuudi Carabiya la soo ciyaareen, inkastoo ayaga Ivory Coast barbardhac galeen, Sacuudina waxay kaga badiyeen 3-1. Marka Brazil koobka loo socdaan, laakiin this football wax kastaa ka dhici karo. Haddii aan fiirino, dabcan maanta waxaa jiro laba kulan la ciyaara. Markii aan fiirino French Ligue 1, ciyaaraha la dheela waxaa qaybka Lyon oo la ciyaaraysa kooxda Brest, kulan bilaaban doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain ay safar u yihiin kooxda Troyes, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana toos tagno gudaha Spain. Spain inkastoo Messi ay macsalaameyn, haddana waxaa qasab inaan ku bilaano barnaamijkeena, maadaama headlineska Leo uu qaadanaya, wuxuuna ku biirayaa 24-ka saac nagu soo foolle kooxda Paris Saint-Germain. Maanta lagu wadaa Messi aabihiis oo wakiil oo asiga matala Jorge Messi iyo Nasser Al Khalifa, milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain, inay is hor fadhiistaan. Shabakada Marca waxay leedahay 2 year contract Messi la siiyey, sidoo kale tana sanadkii wuxuu qaadan doonaa, sida haatan hordhaca loo ogaaday, 40 milyan oo dabcan euro ayuu dabcan qaadan doonaa Leo, sida haatan shabakada Marca ee leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay marka mushaarkii uu ka qaadanaya kooxda Barcelona ayuu wax yar ka tagay, maadaama 50 milyan oo euro sanadku ka qaadanaya kooxda Barcelona. Messi labada sano contractiga la siiyey hadduu ka dhamaadana, waxaa la sheegay hal sano khiyaar ahaan inuu qalin ku duugi doono. Shabakada Marca halkaas markii ay marayso, waxay Real Madrid waxay taleefon ka sugayaan Paris Saint-Germain sidii looga iibin lahaa Kylian Mbappe, sababta nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub uma ogolaanaya Messi, Mbappe, Neymar, ninka lagu magacaabo Ramos, Gini Wijnaldum, Gianluca Donnarumma, intaasoo idil mushaar waali in la siiyo kooxda qasnada la iska dhurto. Waxa la iska aqbalaya ma waa inay isku dheelitiraan qasnada. Marka Paris waxaa qasab ku ah taleefon inay u diraan kooxda Real Madrid qaabkay kaga iibin lahaa Kylian Mbappe. Shabakada Sport markii aan firino, waxay ka hadleen shirka jaraa'id uu qabtay weli daba taagan Joan Laporta oo shalay kaga hadlay madaxweynaha Barcelona sida uu Messi ku baxay. Madaxweynahan saddex qofood oo ku tilmaamay dambiilayaal inay yihiin ama ka dambeeyeen bixitaanka dabcan ninkii ahaa Messi. Marka koowaad wuxuu dhahay waxaa sabab u ah ninkii asaga jagada kaga horeeyay, Josep Maria Bartomeu, oo uu dhahay dabcan wax walba asagaa qaribay, kooxdan dhaqaale dhulka galshay. Midda labaad wuxuu aad dusha kaga tuuray Javier Tebas, madaxweynaha La Liga Spain, uu sheegay si adag inuu Barcelona macaamiltamo, asigaa ka dambeeya Messi bixitaankiisa. Tan ugu dambeysana wuxuu leeyahay ciyaartooyda kooxda Barcelona oo kaalintooda gudanin, lacag fara badan laga soo baxshay, mushaar fara badan qaataan, eedan ayaga leeyihin ka dhawaajiyey. Laportan wuxuu dhahay Messi waa shakhsi aad u wanaagsan, kooxda inuu sii jooga rabay, laakiin hadda wuxuu dhahay furiina dhacay, waa la kala tegay. Leon wuxuu dhahay hortaada u soco, sida officialka u xaqiijiyay madaxweynaha.
Mundo Deportivo ayagana markii aan fiirin waxay coverka siiyeen President Laporta iyo shalay shirka jaraa'id u qabtay. Laporta wax walba wuxuu dhahay kooxda Barcelona badbaadina hadda noo muhiimsan. Messi wuxuu dhahay wuu nagu wen yahay, waa greatest, laakiin wuxuu dhahay it's time, waxaa la jooga to save the team, kooxda xilliga la badbaadin lahaa waa Leon. Wuxuu dhahay hortaada u soco, lacag kuma heno, waa fasaxan tahay. Sidoo kale tan mas'uulkan wuxuu sheegay haddii La Liga Spain sida wax ku wadaan waxba aysan ka bedelin, wuxuu leeyahay horyaalkan wuu burburi doonaa, kooxaha Isbaanishkan wuxuu leeyahay Yurub intooda kaleeto wax ay la qaybsan karaan ma jirto ayuu ka dhawaajiyey. Shabakada markii aan fiirinada lagu magacaabo AS oo kasoo baxaa magaalada Madrid waxay dhiiranaan siiyeen ama ay dabcan garab istaageen Isbaanishka oo maanta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaareen Brazilianka. Waxay dhaheen Finale de Oro maanta waa finalkii aan gacanta ku dhigi lahayn oo waxaan doonanaya ka dhawaaday Olombikada adduunka bilada dahabka inaan qaadno. Marka Asensio coverka way siiyeen. Sidoo kale tan AS waxay garab taageen Isbaanishka si ay kaga badiyaan Brazilian koobka loo saadaalinayo. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen fadeexadii Barcelona ka dhacday bixitaankii Messi waxaa ka hadlay Laporta oo muujiyay ka dhawaajiyeen eedin asiga iska leexshay oo uu meel kale dabcan ku tuuray. Bal markaanaan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska maxaa ka jira maanta sheekooyinka la qoraa iyo gossipka jaraa'idada Ingiriiska? Inta badan waxaa caamiraya bixitaanka Messi oo dabcan leeyahay Paris Saint-Germain kusii jeedaa, xilli ay haatan shabakadaha The Sun iyo The Mirror iyo sidoo kale Express daabacayaan in madaxweynaha kooxda Chelsea hogaamiye ama ninka Chelsea iskale ee lagu magacaabo Roman Abramovich uu fariin xilli dambaa u diray Messi aabihiis, uu dhahay bal markaas soo kala dhamaateen Paris, anigana lugta isoo mara London imaa aan wada hadalno sidii aan leeyahay ku qaadan kara. Laakiin waxaa la it's late, xilli dambe uu soo hadlay Abramovich. Waxay eedaa leeyahay Khamiistii gelinka dambe markii lagu dhawaaqay inuu Messi baxay, isla markiiba fariin inuu diro. Marka madaxweynaha Chelsea waa dadaal, laakiin Messi aabihiis wuxuu leeyahay niyo kooxan wada xaajood kula jiraa, waxayna u badan tuule almost 90% Paris inaan kala dhamaan doonin oo wiilkayga toos ugu biiraa. Marka Abramovich waxaa leeyahay waa soo dahday, si u badan tahana Leo ma heli doono. Sheekooyin kale gossipka aan sii fiirino, Ingiriiska maanta waxay daabacayaan Telegraph ugu horeysa Messi oo French Ligue 1 shidi doono 2 sano contract oo Paris siinaya. Waxaa lagu wadaa ka dhawaajiyay maanta gelinka dambe in la shaaciyo. Sidoo kale waxay leeyahay by Monday, markay u tahay maalin shaqo reer galbeedkana, in kooxda Paris Saint-Germain soo bandhigi doonaan Lionel Messi gacanta inay kusoo dhigeen. Sidoo kale qodobada kale ay soo qaateen waxaa qaybka haatan ii muuqdo, daawadayaasha qiimaha badan, Messi waxaa la sheegay shakhsiyadiisa dadka aad iyo aad kugu dhow. Marka hore wuxuu u sheegay haddii Barcelona uu ka tagay inuu jeclaan lahaa Guardiola dib inuu ula midoobo, laakiin Guardiola iyo Man City they have their own plan, qorshooda gaarkay leeyihin. Qorshoodan wuxuu ahaa 100 milyan pound inay kasoo bixiyaan, Jack way kasoo bixiyeen, next targetkoodana waa Harry Kane. Marka Messi uma suurtagala City inay soo qaataan, sida haatan Daily Mail ee daawaceyso. Dhinaca kale ninkii Neymar ah oo 29 jir ah, si uu u keeno Messi wax walbuu sameeyey maamulka, xataa Paris isaga ku raxi ninka in la keeno, macalin Pochettino la hadle. Haddana wuxuu qaaday tillaabadii ugu dambeysay oo number 10-kii ayuu meel u dhigaa Messi. Mar allaale markuu Messi imaadana number 10-ka ku wareejin doona Neymar. Sidaa darteed marka waxaa muuqata Neymar jacayl xad dhaaf inuu u qaba saaxiibkiisa dib uu midoobi lahayn, sida haatan shabakadaha RMC Sport oo kasoo baxday gudaha Faransiiska iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Dhinaca kale qodobada kale aad iyo aad u kulkulal waxaa qaybka gudaha Spain haddii aysan daabicin laakiin Ingiriiska ay daabacayaan. Sergio Kun Aguero asigana wuxuu qaadanaya go'aan ku aadana Barcelona heshiisku dabcan la galay inuu gebi ahaanba kansalo. Aguero wuxuu leeyahay ujeedka ugu weyn aan Barcelona ugu soo biiray waxay tahay inaan Messi ka garab ciyaar. Mar wuxuu leeyahay haddii saaxiibkii uu kooxda ka tegay, ninkan wuxuu hadda la tashi kula jiraa dadka legalka sharciga u qaabilsan, uu leeyahay sidee kooxda Barcelona isaga nasakhi karaa ama kaga tegi karaa, maadaama qandaraas uu sii weli uusan u ciyaarin. Marka Aguero wuu soo jeestay Barcelona asiga inay kala tagaan rabaa, sida haatan la daabacay. Dhinaca kale kooxda Chelsea haddii Messi ay dabcan ka daaheen qaadashadiisa, markan waxay agreement la gaareen Romelu Lukaku, sida xalay ay kula wadaagnay barnaamijkan Live Transfer Update. 5 sano contract Lukaku la gaaray. Chelsea waxay farsamo ahaan ka shaqeynayaan Sabti Axad qaabka ay u qaadaan Romelu Lukaku. Isniinta waxay doonayaan Chelsea gacanta inay ku dhigaan Lukaku si toddobaadka dambe English Premier League uu qayb kaga noqdo, sida haatan shabakada lagu magacaabay Standard ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale haatan ii muuqdo waxaa qayb ka kooxda Barcelona heshiiska shakhsiga waxay la gaareen Renato Sanches oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal iyo Lille. Kani waa 23 jir, laakiin Barcelona waxaa u dhiman sidai kala heshiin lahaa kooxda French Ligue 1 lacagay ciyaaraankan kusoo qaadanayeen, waxaana dultaal Renato Sanches qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro, sida haatan Le Ten Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda West Ham United waxay xiise gaar u qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan Serbianka 23 jirka lagu magacaabo Nikola Milenkovic oo u ciyaara kooxda Fiorentina. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 14 milyan oo pound, inkastoo Juvena qalqaale ugu jirto, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka gudaha Ingiriiska jiro. Real Madrid waxay block gareeyeen ama hor istaageen ninka lagu magacaabo Martin Odegaard oo dib ugu laaban lahaa kooxda Arsenal kadib markii Toni Kroos uu ka dhaawacmay, muddo bil iyo ka badan uu maqnaan doono, sida haatan shabakada AS Team Talk ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea Juventus albaabkeeda garaaceen. Waxay dhaheen waxaa qaadateen 50 milyan oo pound iyo sidoo kale Timo Werner oo 25 jir ah. Waxaa iska soo wareejiseen Matthijs de Ligt oo 21 jir oo Hollandees oo daafaca Juve kaga ciyaaro. Juve waxay dhaheen Chelsea soo dhawaada, Timo Werner meel naga dhiga, 50-ka nagu soo wareejiya ee Jorginho 29 jir kusoo dara. Chelsea dib isugu laabanaya marka haddii Jorginho ay ka maarmi karaan iyo haddii kale, sida haatan Calcio Mercato Web ee daabaceysa gudaha Talyaaniga kasoo baxdo.
Sidoo kale daawadayaasha qamada, qodobada kale gudaha Ingiriiska iga muuqda waxaa qaybka Salomon Rondon oo weerarka hore kaga ciyaari jiray kooxda Newcastle. Haatan waxaa dalbaday Rafael Benitez, wuxuuna doonayaa dib inuu ugu soo celsho English Premier League, kooxda Everton keeno, maadaama weeraryahankan Venezuelanka 31 jirka ah uu ku dhiban yahay dhankaasi horyaalka China, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Dylan Bro oo u badantay inay iska soo fasixi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinku waxay daabacayaan. Talyaaniga maanta waxaa camiran dabcan biladihii Olombikada adduunka ay qaateen, gaar ahaan orodka 400 mitir qor isku dhiibka shalay wacdar ka dhigan, bilada dahab ay qaadeen. Waxaana leeyahay performance ugu fiicnaa in muddaa kadib ayaa Talyaaniga Olombikada adduunka ka sameynaya qeybaha sports kala duwan. Dhinacaas markaan ka tagna La Gazzetta dello Sport angalka, waxaan ka fiirin doonaa Lukaku, Inter Milan maxaa ka cusub. Jaraa'idkan waxay leeyihin, daawadayaasha qamada, Inter Milan Chelsea waxay u sheegeen kaliya inay u baahan lacag cash ah. Chelsea waqtigii la siinay waa 48 saac nagu soo foolle, Sabti iyo Axad, inay soo wareejiyaan 130 milyan oo euro. Taas haddii ay sameyn waayeen, Chelsea Romelu ma qaadan doonaan, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Inter Milan haatan waxay u arkaan inay qaadan karaan ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero haddii ay kooxda Barcelona soo kala tagaan. Weliba ciyaaryahankan waxaa le Lukaku booskiisa sida idealka ku habboon ayuu u buuxin karaa, sida La Gazzetta dello Sport ay qorayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimo badan, CR7 Ronaldo. Waxay leeyihiin waaga ku baryay, oo sababta waxay leeyihiin Paris Saint-Germain haddii ay Messi qaadanayaan, Ronaldo ma qaadan doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo waxaa qasab ku aan doonto inuu Juventus kasii joogo oo xilli ciyaareedkan dabcan Serie A baaqi ku ahdo, inkastoo uu qaba hami ku aadane haddii Mbappe Paris uu ka tago bal booskiisa gal. Corriere dello Sport markii aan fiirno, ayagana waa la mid. Talyaaniga orodkii shalay wacdaraha ay dhiganayeen Olombikada adduunka kadib waxay ka hadleen Messi iyo Paris Saint-Germain. Waxay leeyihiin almost done deal, heshiiskan wuu dhamaaday. Dhinaca kale waxay leeyihiin Chelsea Inter Milan wada xaajood ku socda wuu sii kululaanaya. Waxayna leeyihiin maalmaha nagu soo fal Lukaku wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Chelsea ah. Problem kama taagna shakhsiyadda Lukaku, kooxdiisa hore wuu la heshiiyey 5 sano contract, iyo sidoo kalena waxay leeyihiin sanadkii wuxuu qaadan doonaa 15 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Spurs oo ay leeyihiin haddii ay qaateen ninka lagu magacaabo Cristian Romero oo ay Atalanta kaga qaateen qiimo lacageed oo gaaraysa 55 milyan oo euro, Serie A mar labaad ay kusoo laabteen. Fiorentina wada xaajood kula jiraan, waxayna ka doonayaan Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara Viola, 21 jir oo dultaala 50 milyan oo euro. Saa darteed waxaa le marka haddii Spurs ay Vlahovic gacanta kusoo dhigaan, ayagana waxay fasixi doonaan ninka lagu magacaabo Harry Kane oo ku biiraya dabcan kooxda Manchester City. Tuttosport ayagana waa lamid. Waxay leeyihiin Talyaaniga waxay sameeyeen wax taariikhi ee ciyaarihii fududa Olombikada adduunka bilada dahab ay qaateen. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idka maanta oo la rajeynaya Miralem Pjanic inuu soo gaaro magaalada Torino si uu tijaabo caafimaad u maro. Kadibna waxay leeyihiin dabcan wargeyskan Pjanic Juventus amaah ay kusoo qaadanayaan, waxayna bixin doonaan in ka badan 60% mushaaraadka haatan uu ka qaata Barcelona oo 10 milyan oo euro sare u dhaafay. Marka waxaa muuqato Pjanic iyo Juventus ugu dambeyntii dib u midoobi doonaan kadib markii ciyaaryahankan uu ku fashilmay dhankaasi dabcan garoon Camp Nou. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karna gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka oo haatan ii muuqdo. Waxaa dabcan soo qaadana qodob ka hadlaya kooxda AC Milan ku aadan kooxda dardar gelinaya sida ku qaadan lahayd James Rodriguez oo Everton ka tirsan, waxayna dabcan Everton u bandhigeen haatan ku dhawaad 15 milyan oo euro iyo 5 milyan ay gadaal ka bixinayaan. Milan haddii lacagtan laga qaadan waayo, sida haatan ay leeyihiin Tuttosport, waxay diirad saaran doonaan soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco oo asagana isla qiimahaas oo kale ku heli karaan, kana tirsan Real Madrid. Marka macalin Stefano Pioli James oo doorbida, haddii uu James heli waa plan B-giis wuxuu yahay Isco. Milanna suuq waa ku dahan, ilaa iminka waxay baadigoob ugu jiraan siday ku heli lahaan kubad sameeye geli kara booskii uu baneeyay Hakan, kaasoo ku biiray Inter Milan. Ugu dambeyntii Olombikada adduunka aan soo qaadanay kala sareyn dabcan biladaha iyo qaabkii wax loo kala sareey. Sida caadiga China kaalinta kuwaad lagama qaadi karo tan iyo markii lasoo bilaabo 23-kii July. Maalmo badan waxaa hogaaminaya martigeliyaasha Japan, laakiin hadda China safka hore maalmahan haystaan, waxayna sii marayaan 81 bilood wadarta guud, laakiin 37 bilood oo kamid ah dahab ee 27 bilood waa qalin, 17 biloodna waa maar. Maraykanka kaalinta labaad ku jiraan, inkastoo Maraykanka 101 bilood ay haystaan wadarta guud, haddana dahabka la dheeriya maadaama 33 bilood dahab haystaan, sidaasay labaad ugu dhaceen. 36na waa qalin, 32na waa maar. Dhinaca kale Jaban waxay haystaan 24 bilood oo dahab ah, 12 bilood oo qalin ah iyo 16 bilood oo maar ah. Wadarta guudna waxay haystaan 52. Afraad waxaa ku jiraan United Kingdom oo haystaan dabcan 59 bilood wadarta guud, halka guddiga Olombikada Rushia ay haystaan ayagana wadarta guud 63 bilood. Sidoo kale markii aan fiirino Australia ku jiraan kaalinta lixaad oo haystaan 44 bilood. Dhinaca kale Jarmalka waxay haystaan 37 bilood, toddobaad ay ku jiraan. Talyaaniga waxay ku jiraan kaalin saddeedaad, 10 bilood oo dahab ay Talyaaniga gaareen, 38 bilood wadarta guud haystaan, halka markii aan fiirino sagaalaad ay ku jiraan Netherland oo ayagana 31 bilood haystaan wadarta guud. Tobanaadna waxaa ku jiraan Faransiiska oo 28 bilood oo dahab haystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya kusoo qaadana sheekooyinka haatan dhacayna, qodobada headlines kulkululay intaasaan kusoo celinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.